Inkastoo xaaladda saaka ay tahay mid degan deegaanka Haraale oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo muddo 2 maalin uu dagaal ka dhacayay, ayaa waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawac ee dagaalkaasi ka dhashay. Dagaalka u dhexeeyay laba maleeshiyo ayaa xoolo dhaqato ahaa, waxauna salka ku haya isku qabsi dhuldaaqsimeed ku yaala deegaanka, waxaana khasaaraha dhimashada uu gaaray 27 ruux, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la kala geeyay degmooyinka Balanbale iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka Haraale ayaa sheegay inay dareemayaan saaka cabsi xoogan oo ku aadan in mar kale dushooda lagu dagaalamo, maadaama dhinacyadii dagaalamay ay weli is-horfadhiyaan. Madaxda maamulka Galmudug ayaan weli ka hadlin dagaalka ka socda deegaanka Haraale oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana jira waawaan laga dhex bilaabay maleeshiyaadka dagaalamay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.